Sameynaya xalfadan ee burburtay 10-kii bishii Octoobar, isha bishii Octoobar, 28-kii Octoobar, bishii 10aad 2020-ka.
Waa dhacdo naadira inaad maqasho gabar la furay kadibna dhigatay xaflad loogu golleeyahay furitaankeeda, balse waa mid hadda dhacday. Waa Marwo sida ay sheegayso ay kala tageen saygeeda, kadibna xaflad ku dhigatay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Inta aan muuqaalkiina u gudagelin, nagu dhiirigeli walaal like iyo share si ay dhiirnaan inoogu noqoto, mar walbana aan usoo saarno muuqaalo xiiso geliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada wareegayay muuqaalka gabadhan oo ay kala tageen ninkeeda, kadibna xaflad loogu wanqalay Kameero wixii kusoo maray ku dhigatay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Xafladan waxaa kasoo qayb galay dadyo fara badan oo gabadha aada u taageersanaa. Gabadhan ayaa ka sheekeynaysa waxa ay ka wado Kameero wixii kusoo maray baliilada muuqaalkani.
Laakiin keliya waxaan leeyahay asxaab qaali ah, dad mar walba garabkayga taagan, u taagan aniga farxadeeda. Caawa xalfadan waxaa u dhigtay waxaan waaye Kameero wixii kusoo maray. Xaqiiqatan markaan ka hadlo qisooyinka caawa xalfadan aan u dhigo, waxaa kamid a, ma idinku badi doona hadalka, awalan in aan ahay isha keliya, shaksiga keliya ee ma garanaysaa qalbigiisa waxyaabo badan dareemayo, mar walbana aan ku faraxsanahay qisooyinka faraha badan aan nolosha kala kulmaayo. Mar walba ood nolosha wax kala kulantid, waxaa kuu siyaadayo adkeen iyo inaad kasii qaadid cashiro badan aad nolosha kasii baratid, aad kasii qaadid firfircooni iyo wanaag. Midda kaleeto, xumaan iyo samaan wixii laga bartaa nolosha waxay horumar u yihiin, dhiirigelin iyo hor u socod. Ma ihi qof, ma garanaysaa, u jooji doono horay. Yani qiso jeceel ayaa loo sameynaya xalfadan burburtay 10-kii bishii Octoobar, isha bishii Octoobar, 28-kii Octoobar, bishii 10aad 2020-ka. Waxaan ku faraxsanahay nolosha cusub ee caawa ii bilaabanayso. Waa 20-kii November, waxaan ku jirnaa sanadkii, weli muusa dhammaanin. Waa Ilaahay mahadiis, tan iyo mid kasii qurux badan waa rajeynayaa.
Dunida aynu joogno waxaa ka dhaca waxyaabo badan oo kaa yaabinaya markaad aragto. Waa dhacdo ku cusub geyga Soomaalida in gabar la furay ay xaflad dhigato. Waxaa lagu micneyn karaa micnooyin fara badan. Xilligii hore gabdhaha la furo aad ayay u xishoon jireen, balse casrigan iminka jira waxaynu maraynaa inaan xaflad u dhigano furitaanka, balse waa macquul gabadhan inay wax badan ay tabanayso. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkiina. Nagu dhiirigeli like una share garee saaxiibadaada.